Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videon golaal goorta soo gaara, share-ta iyo like-taba waa dhankiina, fogeeya sidoo meel fog u gaariyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti iyo wixii uu ku hadlay. Qodobka labaad aynu ka hadli doono waxa weeye maalinta ciidda maalinta ku xigta maxay damacsan yihiin qolada huganta. Taana warar sirdoon ayaan iga hayaa. Ugu horreyn haddaba, horey waxaynu u sheegi jirnay xukuumadda jaarka inuu nahay ama dalka jaarka inuu nahay Jabuuti inay ka shaqayso hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba in yar ila dhagaysta wasiirka arrimaha dibadda oo dowladda Jabuuti waxyaalaha uu ku hadlayo, bal ila dhagaysta haddaba.
Nida ee Soomaaliya inaan la ixtiraamadaas horaan u sheegnay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa inaan la ixtiraamo, waan nidhi, waan sheegnay. Taas waa laba. Ta saddexaad, kolleyba MOU iyo wixii la kala saxseexanayo maanta haddii aan ka hadlaa, wax hirgalay, wax ka hirgalay ma jiraan. Waxaan anigu ila tahay ina Etoobiya iyo Soomaaliya aan isku soo dhowaynayno iminka, wadahadalkoogiina inuu soo dhow yahay Kenya ku jira.
Haddaba ninkan waxa uu ka hadlayo waa wax ay ku suntan siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee jaarkaynu nahay. Horta wax midnimo la yidhaahdo uu ka hadlay annagu garan mayno. Weliba heshiiskii MOU-gii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo galay ayuu xataa wuxuu leeyahay maxaa ka hergelay, waa idinka arkaya. Marka markuu leeyahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayaynu annagu rabnaa, war tanu bere horaa lagu kala tegay. Marka waxaynu leenahay shacabka reer Somaliland, xukuumadda Jabuuti had iyo jeer waxay ka shaqaysaa hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Had iyo jeer waxay cunuqabatayn siyaasadeed ku samaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumadda Jabuuti had iyo jeer waxay ka shaqaysaa dib u dhaca Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jabuuti waxay had iyo jeer ka shaqaysaa siday Somaliland horumar ayna u gaarin. Haddaba waxaan leeyahay dadka qaar ee wax magaratada ah ee u haysta Jabuuti dal jaar aynu nahay ee walaala aynu nahay aaminsan, taasaa caddaynani ah. Ninkanna waa ninkii ugu sarreeyey, ma garanaysaa, head of state ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa ninka sidaa u hadlaya. Haddaba waxaan ku dhaliilayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminka waxay tallaabooyin ee qaaday ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka qaaday ma jirto. Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynihii iyagaa tahay, waynu ku ixtiraamaynaa, waynu ku jecelnahay, astaantii waddankaa tahay. Waxaynu kaa codsanaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, annaga jaarka nala ah, ahna cadowga koowaad ee Somaliland, in tallaabooyin deg deg ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qancaan in aad ka qaaddo adiga iyo xukuumaddaadaba. Taasaynu kaga fadhinaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo cadowga iyaga waynu arkaynaa, hagardaamada nagu wadana waynu arkaynaa. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaad ogaataan inay Jabuuti tahay cadowga Somaliland. Wasiirkooda arrimaha dibaddana waxaasuu ku sheekeynaya, xataa heer wuxuu gaaray inuu duro ama waxuu ka sheego heshiiskii uu soo galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, annagaa dantayada garanayna, cid waxay noo meeri karta haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaynu isku maandhaafsannahay waa horumarka Somaliland, annaga u madax bannaan iyo annaga kaalaya na hoos kaalaya. Taa weeyaan waxaynu ku kala duwannahay horumarka Somaliland ay u diidan tahay Jabuuti. Taa marka halkaasaan kaga tago, nimankii hugunta ahaa joogay bariga gobolka Sool kana tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, qorshaha ay damacsan yihiin waxa weeye, sida wararka sirdoonkaynu ku hayno, maalinta ciidda maalinta ku xigta inay duulaan soo qaadaan. Laakiinse ciidanka sirdoonka Somaliland warawarayn kadib arrinkaa markay ogaadeen heeganka ugu sarreeyay bayna ku jiraan. Haddaba waxaa halkan ka caddaynaya Oo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland aan u caddaynaya, oo shacabka Somaliland aan u caddaynaya, oo xukuumadda Somaliland aan u caddaynaya, nimankaa hugunta walle e bille inay 2 cisho, 2 cisho inay dhaqdhaqaaq sii muujin karin. Waayo, waynu ognahay shidaal ma haystaan, oo waynu ognahay sahay ma haystaan, oo waynu ognahay rasaasna ma haystaan. Gawaarida aad arkaysaan dhashiikayaalka ee meelaha ay la carcararayaan oo keliya mooyaane, wax alla waxay haystaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. 2 cisho waa 48 saacadood. Allay naftii geliya baan ku dhaartay inayna waxba sii wadi karaynin. Waxaynu ka codsanaynaa ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inay cagta mariyaan cadowga Somaliland, cadowga Somaliland raba inay dhibaato u geystaan, inay kaga horeeyaan xabadda. Sababtaas sidaa u lehay waxa weye, waxaad dhoorataan baana jirin. Nimankanna wax alla waxay meesha ku hayaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Gawaaro yaroo qabaal ahoo cabdibilaahoo qoroqoro ah, weliba 20 litir oo shidaal ku jira ayay meelaha la soo carcararaan miidyaha, laakiin wax alla waxay meesha ku hayaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaynu ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo xukuumaddaba. Waynu ognahay madaxweynaha inuu yahay nin dulqaad badan, wax badanna xeerinaya dadka. Horta waa dadkeenna, laakiin hugunta halkaas kugu soo aruurtay, waxaynu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in ciidamada gacmaha aad ka xirxirtay aad sii dayso, sida aynu u tagno Yoocada, aynu u tagno xuduudaha iyaga, ile xuduudayada annaga waa Yoocada. Waxaynu leenahay madaxweynaha qaranka, maanta ciidan naguma yara, hub naguma yara, oo ciidanka iyaga wuxuu marayaa waqti xaadirkan 55,000 military. Haddaba waxaynu leenahay, madaxweyne, hub nagu filan iyo mid naga badanba waynu haysanaa. Nimankaana meelaha nyucnyucnyucdaa kale ee hinnihinnida ka wada inayna aamusinayn u baahannahay xuduuddayada inaynu gaarno. Marka ciidanka gacmaha u fur. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, khaasatan degan bariga Somaliland, in ciidamadiina isgarab istaagtaan ee caanaha aad u dartaan, subagana aad u dartaan ayayna niga codsanaynaa. Waxaa tihiin dad xariir ah ku suntan Somaliland, ahna dad Somaliland lexjeclo badan ka qaba. Waxaynu leenahay ninka degan Sanaag, ninka degan Togdheer, ninka degan Sool, waxaynu leenahay u diyaargarooba inaad ciidamadiina caawisaan, u diyaargarooba inaad ciidamadiina garabkooda taagnaataan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Videogana sii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.